Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka gaarka ah ee aanu ku eegeyno xarunta caafimaadka ee Royal London Polyclinic, oo ah xarun caafimaad oo cusub oo laga hirgeliyay magaalada Nairobi. Markan waxaa marti iigu ah Doctoreysa Jamiila Jaamac Cabdulaahi oo ku takhasustay cudurada dumarka. Jamiila, marka laga hadlayo cudurada dumarka, haweenku cuduro badana kolley dhakhtar u tahay, laga yaaba qaybta umulisada inaad tahay wax aad dhalinayso. Marka la arko Jamiila waa gabar da'yar. Maxaa la dhihi karaa inaad ku dooratay inaad ka howlgashid cudurada qaaska u ah haweenka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga saa u sheegtay waa Doctoresa Jamiila Jaamac Cabdulaahi oo ka howlgasho cusbitaalkan cusub hadda, Royal London Polyclinic. Aada umahadsan tahay, Xamdi, waana ku dhowahay. Runtii markii aa la dhaho yani Jamiilo, wixii loogu talagalay oo waxbarashadeeda waa soo dhammaysatay. Maxay ahayd tooley, takhasuskeygana waa gynecology and obstetrician. Waxaan waxbarashadeeda kusoo qaatay koowaad jaamacadeeda koowaad ee bachelorka East Africa University ee ku taala magaalada Boosaaso, Puntland. Bacdeen marka jaamacadda dhameeyay oo 7 sano ah, 7 years, bacdeen takhasuska waxaa u aaday dalka Russia. Iyadana waxaan kusoo dhigtay takhasuskeyga oo gynecology and obstetrician aan doortay, 3 years aan ku jiray. Marka waxaan u maleynayaa inay complete tahay waxbarashadeeda. Shaqadii ugu horeysa hadda aan qabto na waa cusbitaalkan aan ka bilaabay. Insha Allah waxaan rajeynayaa wixii la isoo baray inaan dadkayga aan ugu anfici doono, khaasatan waxa aan bartay oo waxay tahay gynecologyga and obstetriga, insha Allah.
Marka la yidhaahdo haweenka, maadaama aad soo baratay, maxay tahay cudurada ugu badan ee dumarku meel kastay joogaan ay ka saman yihiin?
Horta wadamo ahaan waa la kala duwan yahay. In Africa markii la dhaho, inaga waxaa inugu badan cudurada infectionka ama infection diseaseka aynugu badan. Markii waxaa kaloo inugu badan, waxaa jira hadda Russia oo kaleeto waa wadan horumarsan, yacni qofka Ilaahay baa u qoray xilligu dhimanayo, laakiin iyagu waxay sameeyaan oo qalab wanaagsan haystaan hooyooyinkood inay yacni maba jirtoba qof waxa la dhahayo umuusha way umul raacday. Soomaaliya khaasatan oo wadanka aan kasoo jeedna ah, waxaa aada ugu badan inay gabadha waxyaalo basiida u dhimato. Tusaale ahaan maxaa kamid a anemic? Sababtu waxa ay tahay iyagoo dee family ahaan dhaqaalihii xoogaa poverty is jiro, laakiin meesha caafimaadka ama xaruntii caafimaadka aysan kugu imaanaynin. Had tusaale ahaan oo kaleeto, gabadhu markay uurka yeelato, waxaa la rabaa waxyaalo badana jirkeeda iska bedelaya physiologically. Koo waxaa loo baahan yahay inay dhakhtar ay samaysato ee la xiriirto saaniya, wax kasta ay ogaato. Marka waxaa loo kala qaybiya antenatal care waxa la dhahaa jira, oo marka hooye oo uurka leedahay 3 bilood ugu horeeya iyo 3 bilood ku xiga ilaa sagaalka ay ka gaarayso, dhakhtarkii inuu la socdo. Muxuu kala soconayaa waaye? Wuxuu kala soconayaa hooyadan cuduraha kusoo boodi kara, sida gestational diabetic oo kaleeto, oo uurka keliya iyadoo aan qabin diabetic ayaa waxaa laga yaabaa gestational diabetic wax la dhaho oo xilliga uurka besle ku saabsan. Ma ogeyn. Waxay ku dhahaysaa hooyada, anigu yacni maba qababa, maxay ahayd, sonkorow mana lahayn jirin, laakiin inay og tahay waaye inuu xilliga uurka yeelatay inuu u imaan karo. Waxaa jira pre-eclampsia wax la dhaho oo maxay ahayd dhiigkarka hooyada uur kale uu ku dhaco. Dabcan dan muslinaan nahay, diinteena waa aaminsannahay. Waxaa laga yaabaa aan arkay aan Soomaaliya marka aan ka shaqeyn jiray cases badan oo gabadhii pre-eclampsia waxay leedahay, yani eclampsia waxa la dhaho convulsion waa gariiraysaa ee la qaadayaan, qur-aan ay saarayaan.
Kalamasiin.
Jinaa ku kacay camal. Laakiin gabadhaas daway u baahan tahay, blood pressurekeeda ina la socday u baahan tahay, waxyaalahaas oo dhan lama oga. Waa fiicanta qof qur-aan inaad ku akhrisid, laakiin kow horta dhakhtarka u geey oo ogow qofkan xaaladiisa maxay tahay. Tusaale ahaan oo kale, waxaa arkaysa hooyo uur leh, aa weydiisa xaaladaada ka waran, cunuga aa wado congenital abnormality miyuu leeyahay? Waxaan ogahay keliya ku dhahaysa cunug inuu nool yahay, uu dhaqdhaqaaqo. Marka waxyaalo badanaa ku imaan karaa. Tusaale ahaan oo kaleeto, ultrasoundka oo hooyada la saaro waxyaalo badan uu sheegaa. Waxaa kamid oo kaleeto in obstetric markaa u nimaadno, placenta previa wax la dhaho. Placenta previa maxaa waaye? Marka waxaa waaye madheerta hooyada oo implantation waxay ku sameynaysaa lower segmentiga, yacni placentada meesha loogu talagalay meelaan ahayn. So waxyaalo khataro badan u keenaysa. Haddayna dhakhtarka aysan tegin, ma ogaan karto. Waxaa lagu keenayaa hooyadii emergency ah oo bleeding ka socdo, Bleeding oo dhiig baxaysa.
Oo dhiig baxaysa.
Adigii blood groupkeeda ma taqaano, meelaa wax ka bilowda ma taqaano, cusbitaalo wanaagsan ma hayso.
Deg degna u baahan tahay.
Deg degna waa ugu baahan tahay. Laakiin hooyadan haddii aa isbaran lahaydeen, dhiigeeda tartiib aa ka qaadi lahayd oo ogaan lahayd, waxaas dhan waa u diyaarin lahayd.
Faylay lahaan lahayd.
Ha, Waxyaalaha kaleeto inaga hadda Russia oo kaleeto dabcan waxay nooga fiican yihiin gabadha maalinta uurka yeelato dhakhtaray leedahay, dhakhtar kalena ma aadayso kaas ilaa ay ka dhalayso, babygeeda arkayso caafimaad qaba waa u imaane. Mushkiladda inaga markayna haysato waa taas. Tusaale ahaan oo kaleeto dadka waxay dhibaato ka qabaan qaliinka hooyada lagu sameeyo. Mawduucaasna muxuu aada u yahay.
Ma jecla Soomaalida qaliinka.
Jecla.
Inay qofku foolato, laga yaabo 2 maalin inay foolanayso.
Ha, waxay ku leeyihiin dhakhtarka ma dhaqaale ka sameynaya, waay loo qalayaa. Mararka qaarkood waxaa jirta markii lagu keeno hooyadii yani xaalad serious ay taa aad tirahdid qaliin waaye, ina C section loo sameeyo waaye, dhakhtarka uu go-aanka ugu dambeeya qaato, ee dhahayaan waay loo qalaya gabadhii. Mararka qaarkood neecishtaan uu qofkii xaalad yani ilmihii ka dhinto, ilmihii ugu horreeya laga yaaba ilmaha ugu horreeya kaa dhinto. So waxaa jira waxyaalo badan oo inaga yani complicate inagu ah oo wadamada qaar hadda Russia marka aan tagayo kaleeto maba arkeenba case yani oo adkaanayo, because wixii oo dhan waa lala socdaa, wixii oo dhan way ogyihiin oo documentiga u yahay oo dadka patientadii. Laakiin ani ahaan waxaa kula talin lahaa haweenkeena Soomaaliyeed inay dhakhtarka la xiriiraan gabadha markay uur yeelato, xataa normally marka ay tahay oo u timaado dhakhtarkii, tale ay weydiiso. Ma ahan keliya markaa xanuunsan tahay inaad dhakhtarkii aad timaadid, ma ahan, laakiin inaad soo booqan kartid dhakhtarkii, ogaatid yani jirkaaga ka ogaatid waxa adiga kugu soo dhacay aa og tahay.
Waa gartay.
Inaad iska socotid maaha.
Jamiilo, mararka qaar markii la yiraahdo dumarka, waxaa laga yaabaa gabadha inay inta guursato dhowr sano socoto, kadib uurka markaas u yimaado. Maxay tahay sababaha inta badan, inkastoo waqtiga Ilaahay qofka markuu dhalanayo iyo markuu dhimanayo ay qoran tahay oo xilliga uurka Ilaahay ku shaqo leeyahay, haddana maxaa keena mararka qaar dib u dhaca in qofka hore uurka yeelato?
Horta waxaa lagu qeexaa Soomaalidana taasoo kaleeto haddana deg deg ay ku qabaan wiilkii gabadh markay isguursadaan waxa ugu horeeya waxaa la
Su'aalaha ugu badan, uur ma leedahay?
Ma jira khayr, ma jira, waa gabadh yani uur ma kuu leedahay? Ilaahay baa uurka bixiyay iyo awlaadaba. Maxay ahayd tole, laakiin waxaa jira waxyaalo badan oo cause gareeya gabadha inay infertility noqoto. Mideeda kaleeto labada lamaano waa ka imaan kartaa, wiilkana waa ka imaan kartaa, gabadhana waa ka imaan kartaa. Yani waxyaalo badanaa waxaa dhici kartaa congenital ahaan inay tubeska ay xiran yihiin, inay inflammation uu jiro meeshii, inay maxay ahayd ovulationkeeda si saxa uu ahayn, hormonal, waxyaalo badanaa cause gareyn kara infertilityga. So waa inay dhakhtarkeeda u tagtaa si loo baaro, loo ogaado.
Waa gartay. Marka uurka saasoo kale uu daaho, inta badan gabadh unbaa walwal qabto, dhakhtarkii la xiriirayso, tagayso, dhakhtarkan u tag, kan u tag, haddii rabto daawo Soomaali u tag. In uurkaas uu daaho, ninka laftirkiisa maxaa u diiday? Se adinka ma tiraahdin markii gabadha idiin timaado, "Aawa ninkii ku qabo? Baaritaan horta ninka ma leeyahay?" Mise gabadha unbaa uurkaba ku xiran?
Walaa horta Soomaalideena dhaqan wanaagsan waa leenahay, laakiin mararka qaarkood waxaan leenahay dabeecado xoogaa xun oo jeclaan lahaa in la suuriyo. Hadda tusaale saa sheegtay oo kale, gabadhii keliya waxaa la sameynayaa oo stigmada ku dhacaysa, la caynaya, waxaa lagu leeyahay maxaa u dhali weyse, maxaa u keenaya. Ninka mar walba isagu waxa waaye yani Ha, waa bahalkii wax kasta uu ka fiican yahay.
Nin dhalaayo leh.
Marka labadaba way ku xiran tahay markii la daweynaya, xataa labadooda inay yimaadaan waa laazim.
Oo ay daawada isla qaataan.
Ninka waa jirtaa inay dhinaciisa ka jirto, maybe inay spermadiisa premature tahay, maybe inay waxyaalo kale jiraan. So isagaba in la fiiriyo way fiican tahay, gabadhi kaliya ma aha.
Waa gartay. Hadda waxaa ka howlgalaysaa isbitaalkan magaalada Nairobi. Awal Boosaasaa ka timid, Ruushka wax kusoo baratay. Maxaa ku doorbiday xaruntan iyo magaaladan?
Walaa horta chanceka ku xiran tahay meesha aad chanceka ka heshid. Waa jeclaan lahaa inaan magaaladeeda Boosaaso aan wax ku barta, aan ka shaqeeyo, laakiin dee chanceka kuma wada siinaayo. Meesha fursad ka banaan tahay inaa aadid waaye. Marka cusbitaalkana hadda ka shaqo bilaabay oo i qaatay, insha Allah waxaan rajeynaya halkan inaan sii joogi doono.
Waxbarashadaada qayb ma ka tahay, maadaama cuduradii haweenka ay yihiin oo si fiican aa u barato taqaanid, inaad haddana dhalinayso umuliso ma ka tahay, mise umulisadu waa qayb gaar ah, sida general oo guud ana waa qayb gaar ah?
Soomaaliya markii la yiraahdo obstetricga oo qaybta oo hooyada ilaa markii uurka leedahay ilaa ay ka dhalayso aa la dhahaa, iyo gynecology oo qofka caadiga ku imaanaya, hooyadii uurka lahayn oo cudurada caadiga ahayd ku dhacay aa ka daweynaysid, laba inoo kala tahay, yani hal meel inoo tahay. Laakiin hadda Russia oo kaleeto waxaa arkaysa cusbitaal weyn oo dhalmada bis ah, wax kaleeto uusan qaabilaynin, iyo cusbitaal keliya oo gynecologyga waxyaalaha tumorska hooyada, ovary cancerska, waxyaalaha kaleeto lagu daweynayo, qalab casri haystaan, laparoscopy, hysteroscopy lagu sameynayo, waa u gooni. Laakiin inaga waa isku mid. Ani ahaan marka shahaadadeeda labadaba way tahay. Delivery ahna waa sameeyey, Soomaaliyana waa ku sameeyey, Russiana waa ku sameeyey, Kenyana waa ku sameeyey.
Oo qof aa ka dhalisay?
Ha.
Waa gartay. Maxaa is leedahay dumarka Marka ay ama ilmo rabaan inay diyaariyaan oo uur yeeshaan ama uurkaba ay leeyihiin, maadaama dad iska Soomaali inta badan dad iska xoogsato, iska danyar aan nahay, laga yaaba fitamiinadii qofka jirkiisa u baahnaa uusan cunadii ka wada heli karin, waxyaabahaasay u baahan tahay oo ama caawimaad ah ama daawooyin ah oo loo qoro oo dhakhaatiirta ay kala xiriiraan.
Hadda tusaale ahaan oo kaleeto, hooyada markii ay uurka yeelataba waxay u baahan tahay cuntada cuni jirta cunto ka badan oo ironta ku badan tahay, inay caano cabto, inay beer cunto, inay qudaartii cunto cagaarka ahayd. Laga yaaba inaysan awoodinin.
Mararka qaar waxaaba laga yaabaa inay istaa cunuga ugu weynaana cabsi ay qabto.
Ha, ama aaminsan tahay cunuga iga weynaanayo haddaa wax cuntadan cuno.
Hadhow dhalmadii dhib ku ah.
Ha, ma ahan. Waa inaad dawooyinka qaadataa. Hadda folic acid oo kaleeto marka uurka yeelato waa inay qaadataa, because cunuga wuxuu ka hortegaya waxyaalo badan oo ku dhici karta ayuu ka hortegaya. Marka waxyaalahaas oo dhan goormay ogaanaysaa? Waay markaa dhakhtarka la kulantid waayo.
Aada u mahadsan tahay. Qaybta kale waxaan ku fiirin doonaa, bal ku wareysanayna, maadaama dhalmo laga hadlayo iyo haween, abaayada kaleeto iyadana kamid ah qaybtii haweenka iyo bal markii makaanka iyo dhalmada iyo la gaaro iyo Minka iyo dhibaatooyinka ku dhaca.
Soo dhawaada.
Aada u mahadsan tahay. Jaweeriya, dhakhtar waa tahay, dhakhtar dumaraa tahay. Intee waxbarashadaadii marka lagu arka gabar yaroo qurux badan oo ditooreyso ah, si qofka berri ku imaanayo bal kalsooni uu qabo, aqoon intee la egaa cuduradan aad leedahay waa ku howlgalaya u leedahay? Intee wax kusoo baratay? Muddo intee la egaa ku shaqaynaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamdi, aad baa u mahadsan tahay, barnaamijkan waa ku dhowahay. Magacayga saa u sheegtaba waa Juweriye Salaad Cali. Waxaan ahay specialist obstetrician gynecologist ku takhasusay cudurada haweenka iyo qalinkooda. Waxbarashadayda aniga markii laga yimaado yani high schoolka iyo waxyaalahaas, jaamacadda waxaan ka bilaabay dalka China oo MBBS kaan ku qaatay, kadibna isla China aan ku diyaariyay masterkayga. Marka dhammaan waxbarashadeeda dhan xagga jaamacadda China aan kusoo dhamaystay.
Waa mahadsantahay, Juweeriya. Marka dumar laga hadlo iyo dhibaatooyinka ay qabaan iyo cuduradooda waa fara badan yihiin. Si kooban waxaan uga hadlaynaa bal ilmagaleenka ama makaanka. Maxay tahay dhibaatooyinka ugu badan ee cudurada ku dhaca makaanka?
Xamdi, cudurada ku dhaca makaanka aad bay u fara badan yihiin. Masalan hadda haddaan soo qaadano hal cudur oo kamid ah, cudurka loo yaqaano endometriosis. Endometriosiska ka hor saan isula fahano meeshu xanuunkaas ka yimaado iyo qaabku ku dhaco, wax yar waxaan rabaa inaan sharaxaad guud ka bixiyo makaanka dumarka, ilmagaleenka qaabka u yaalo ama uteruska waxa loo yaqaano. Makaanku wuxuu ka kooban yahay saddex layer ama saddex dahaar. Layerka ugu hooseeya waxaa loo yaqaanaa endometrium, waana layerka bil walba caadada isu bedela haddii wax baby una imaan ama bacrimin ayna dhicin. Marka layerkaasi normally hormoonada dumarka bil walba waxay diyaariyaan derbiga, waxay ka dhigaan derbi adag, nafaqaysan oo babyga imaan doono insha Allah, yani suu ugu koro oo nafaqo badan uga helo. Haddii babyga imaan waayo, caadu isu bedelaya oo bil walba gabdha caadada ku dhacdo. Layerka ku xiga waxaa loo yaqaana myometrium ama waa muscle oo yani smooth muscle baa la dhahaa. Kan u dambeeya waxaa la dhahaa perimetrium. Marka hadda xanuunkan endometriosiska, layerkii ugu hooseeyay hadda sharxaynay waa bil walba caadu noqdaa, ayaa wuxuu ka guurayaa positionkiisii, wuxuu tegayaa meelo khaldan waa loogu talagelay.
Macnaha wuu durkay.
Yani ha, yani waxaa la dhahaa magaciisa kale ectopic endometrial tissue, oo in wax positionkiisa ka tago oo meelaan loogu talagelin tago. Meelaha ugu badan marka tago waxaa kamid ah ilma ugxansidayaasha ama ovary-ga. Wuxuu tagaa, markuu ovary-ga tago magac kaluu yeelanaya, waxaa la dhahaa endometrioma ama chocolate cyst baa loo yaqaanaa. Mararka qaarkoodna derbiga ilmagaleenka laftigiisa buu galaa, markaasna waxaa loo yaqaanaa adenomyosis. Mararka qaarkoodna wuxuu tegi karaa uurku jirta meelo kamid ah sida kaadihaysta, mindhicirada, malawadka iyo meelo aada u yaryaroo xataa adduunka la report gareeya baa jira, sida inuu skinka oo kale ama indhaha ama xataa chestiga oo kale dadka qaar yani, laakiin wax aada u yar, wax badan maaha.
In ilmagaleenka indhaha uu tago.
Ilmagaleenkii layerka hadda aan soo sharxayna ugu hooseeya ilmagaleenka inuu guuro oo meelaha aada u fogfog u tago.
Maxay tahay, maxaa sababa?
Haddii la dhaho maxaa sababa horta xanuunkan, Xamdiyey, ma la garanaayo. Waxaa jira xanuuno badan oo sababta keenaysa ilaa hadda aan la fahansanayn, laakiin waxaa jira waxyaalo la dhihi karo yani theory wax loo malaynayo oo dadka yani baaritaanka ku sameeyey. Waxaa kamid a masalan wax loo yaqaano retrograde menstruation, oo ayna caadadii meeshii la rabay toos u baxdo inay dib usoo laabato, flow back ay samayso, oo markaa ay maaragtay tusaale ahaan waxaa dhici kara in wax obstruction ay jiraan ama wax maaragtay Meesha caadadu mar laheedoo kale xiray, kadibna caadada dib u laabato oo meelaha khaldan ay ku dhegdhegto. Waxaa kaloo la aaminsan yahay, waxaa jira xuub loo yaqaano peritoneal epithelium oo ah xuub dahaaro badana uurku jirta organiskeeda. Xuubkaasa waxa lagu mararka qaarkood wuxuu noqon karaa inuu isagu isu bedeloba endometrial tissue. Marka qaababkaas waa qaabab la aaminsan yahay, laakiin maaha kii macnaha sababaya exactly oo saxda ah.
Juweeriye, markaas uu durko, dib soo celintiisa ma waqti badan ay u baahan tahay mise dhibaatuu leeyahay? Ma la soo celin karaa?
Maya, soo celin ma laha, sababtoo waxa kan asalkiisa durkid ma aha. Waa wax intuu macnaha ka guuray meeshiisii meel khaldan ku dhigay. Marka markaasoo kale waxay imaan kartaa dhakhtarku qaabab, yani horta siyaabo badana lagu daweeyaa kala duwan, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay oo dhibaatada ugu badan oo ka imaan karta xanuunkana waxay tahay, maadaama aan niri waxaan waa layer bil walba caado isu bedelaya. Mar hadduu wixii caado isu bedelaya, macnaha hormoonu ku xiran yahay. Hormoonada dumarkana bil walba waa la diyaariya. Waa aragtay derbiga bil walba waxaan waa la diyaarinaya, waxaa laga dhigaya meel adag oo haddii uu ilma imaan waayana waa ka caadada isu bedelaya. Marka meelaha khaldan isagoo tegay buu wuxuu sababi karaa inuu sidii caadiga u shaqayn jiray uu u shaqeeyo oo uu noqdo caadadii noqdo oo bleeding halkaa ku sameeyo isagoo meel khaldan yaala. Bleedingkaasna hadha waxaa ka imaan kara in meesha caabuq ka dhaco, wixii isku organadii iyo waxyaalihii u dhadhawaa areada isku dhigto, pelvic organiski. Xataa wuxuu ka mid yahay xanuunada la dhihi karo way keeni karaan dhalmo la-aanta ama infertilityga uu ka mid yahay.
Waxaan aragnaa dumar badan oo markii uurka ay yeeshaan dhiciya oo ilmihii ay ka dilmaayaan. Sabab ma u ahaan kartaa? Raad ma ku leedahay? Maxaa sababa?
Ha, sababto hadda waxaan badniraba infertilityguba kamid yahay waxyaalaha dumarka. Hadda xanuuno badan oo dabcan dhalmo la-aanta keena way jiraan, laakiin kan one of them waaye oo infertilityga.
Maxaa ka mid ah inta badan dhalmo la-aanta cudurada u sababta ah?
Way badan yihiin, laakiin hadda kanoo kale wuu kamid yahay. Waxaa kamid ah haddii xanuunkan hadda uterine fibroidka la dhaho, walow ay yar tahay, laakiin haddii uu meel sensitive ah oo khatara oo like ku dhego, tusaalaha meesha hadda babygu qabsanayo oo kale, markaasoo kale way keenaysaa inuu maaragtay dhalmo la-aantii timaado.
Uurka saameyn markaas ma ku yeelana qofka inuusan uur yeelanin? Haddii lacalla uurka u yimaadana, ilmaha sidee dhalmadooda ay yihiin?
Waa caadi haddii laga daweeyo qofka. Horta waxa ugu muhiimsan waxa waaye xanuunkan qofka inuu marka u horeysaba hadduu isku arko, waana wax la dareemi karo xanuunkan, Xamdiyey, sababto wuxuu qofku ku dareemi karaa calaamado aada u daran uu leeyahay. Horta marmar wuu dhici kartaa in gabadh wax calaamadaa lahayn, laakiin calaamadaha ugu daran xanuunkan leeyahay waxaa kamid ah wax la dhaho dysmenorrhea ama xanuun majajiiro aada u daran, sida tan caadadoo kale timaado, weliba caadada ka daran, oo ah yacni xanuun bilaabanaya caadada ka hor ilaa caadada kadibna sii socon kara, oo gabadha xataa waxaa laga yaabaa daily lifekeeda, shaqadii maalmihii ay qabanaysay inuu ka dhex galo oo ka qaso, ay aada u xanuunsato. Waxaa kamid a inay galmadii ku xanuunsato. Waxaa kamid a inay xataa kaadida ama saxarada oo kale xili ku xanuunsato. Xataa waxaa kamid a inay yani matag, lalabo, dibiro, waxaasoo dhan inay yeelato. Marka xanuunka dysmenorrheaha ah oo kale hadduu qofka hayo oo dhakhtarka u yimaado, dhakhtarku waa u fududahay marka inuu maaragtay xanuunkii maaragtay ogaado oo dabcan rule out ku sameeyo xanuuno kale inay jiraan oo dabcan calaamadaha leh. Haddii kalena uu maaragtay dhakhtarka markiiba baaritaan u diro. Baaritaankiisana waa fudud yahay oo dhakhtarku wuxuu ku sameynayaa pelvic exam wax la dhaho, oo ah inuu maaragtay dhakhtarku uu examination qofkii ku sameeyo. Dabcan exactly meesha lagaa hayo kalena dhakhtarka u tilmaanto oo meeshii uu fiiriyo. Xataa markii ultrasoundka dhakhtarku ku saarayo, bahalka ultrasound probeka la dhaho kale, haddii uu dhakhtarku ku tuujiyo, waxa laga yaaba gabadha inay tenderness ama xanuun inay dareento saa'ida. Kadibna dhakhtarku wuxuu kuu diri karaa muxuu aha baaritaano kale. Waxa ugu muhiimsan oo baaritaankiisa lagu ogaado waxay tahay wax la dhaho laparoscopic, oo ah camera yani dhakhtarku ku fiiriyo, waayo waxaa fiican in si cad loo arko organadii iyo ilmagaleenka qaybihiisii. Kadibna markuu arko dhakhtarku macnaha endometrial tissue meeshu yaalo, wuu soo jarayaa inta yarka, kadibna wuxuu u dirayaa labka ama baaritaanka u dirayaa. Waa la baaraya, waxaa la ogaanaya waxaan inuu yahay endometrial tissue ama wax kale inuu yahay. Haddii cadaato marka inay endometrial tissue tahay, markaasuu dhakhtarku wuxuu ku bilaabayaa dawada. Dawada marka waxay noqon kartaa number one horta in qofkan laga yareeyo calaamadaha, oo ah yani hadda xanuunka saa'idka ee gabadha dareemayso. Tusaale ahaan in pain medication la siiyo, in la siiyo hormoonada, hormonal therapy, oo ah sida oral contraceptive pills dawooyinka la dhaho, oo iyagana joojinaya inay gabadhu caado ku dhacdaba oo maaragtay ovulationka inuu dhaco. Waayo waxaan niri wuxuu ku xiran yahay xanuunkan Hormoonka estrogenka la dhaho kale. Marka haddii gabadhii laga yareeyo bil walba caadadii ku dhacayso kale, ama inay bil walba ovulation samayso, ama derbiga bil walba in la diyaariyo, la adkeeyo, la bahalkeeyo, waxaasoo dhan waxaa imaanaysa marka in xanuunkii calaamadii ka yaraado. Laakiin wax kastaba waxaa ka fiican macnaa dawadiisa saxda ah oo ugu muhiimsan, oo ah in maaragtay qaliin qofka lagu sameeyo oo ama camera laparoscopic ahaan lagu qalo oo maaragtay laga soo jarjaro meelihii uu khaldanaa u yaalay. Haddii kalena in maaragtay muxuu ahaaye calooshaba la furo oo waxaan la dhaho laparotomy lagu sameeyo, caloosha caadi loo furo.
La furo macnaha waa la qalaa?
Haa, la qalo, kadibna markaa laga jarjaro meelihii khaldanaa u yaalay.
Mararka qaar markii ilmaha ay dhalanayaan waxaa laga yaabaa in fooshii ilmihii ay ku dilmaan ama mareeg iyo waxbaa ku xirma la yiraahdo, ama gabadhii dhiigbax inta yimaado markii xilliga madheerta lasoo baxday camal, in saameyn ma ku leeyahay cudurkan dhiigbaxaas?
Dabcan xanuunkan isaga laftigiisa dhiigbax wuu leeyahay. Gabadha hadda markay la imaanayso maaragtay caadada ay ku xanuunsanayso kale, dhiigbax badanna wuu yeelan karaa, excessive bleeding badan buu yeelan karaa. Marka laazim in marka horeba qofku dee haddiiba calaamadihii isku aragto, ay nasiib leedahay calaamadihii yeelataba, dee markaa dhakhtarku way u fududahay Maaragtay hore ka daweeyaba hadduuba xanuunkii lagaba helaba oo exactly xanuunkii uu kusoo baxoba.
inuu daweeyo.
Marka hadhowna wax dhibaata problem kale uma imaan.
Jaweeriye, cudurrada ugu badan ee ilmagaleenka ku dhaca maxaa ka mid ah?
Kaasoo kale waa ka mid, burooyinka oo uterine fibroid loo yaqaano waa ka mid, muxuu ahaay infectionska kamid ah oo iyagana kamid ah xanuunada xataa keena dhalmadayna maaragtay dibdhac ku dhaco kale, oo haddii wax loo yaqaano pelvic inflammatory disease oo ku dhici kara. Waxaa kamid ah TB da laftigeeda oo maaragtay ku dhacda muxuu ahaay ilmagaleenka qaybo kamid a. Waxaa kamid ah tuubooyinka oo xirma oo iyaga laftigooda caabuq uu ku dhaco kala duwan. Marka aad bay u badan yihiin, laakiin wax walba waxaa ugu muhiimsan qofku xanuun kasta bilowgiisa Buu ku fiican yahay in la ogaado, la daweeyo.
in la ogaado. Xilligaas dawadii fududahay.
Dawadii fududahay, because wax kasta haddii bilowgiisa la ogaado dawadiisa fududaanaysa, laakiin wixii markuu daaho bay imaanaysaa maaragtay in dhibaato kale iyo u gudbo xaalada aan maaragtay laga soo hadhow dhib keeni karaa.
Maxaa la dhihi karaa shaqada ugu weyn ee makaanka uu qabto ama ilmagaleenka oo ka caawinaya qofkaas dumarka ah iyo tarankiisaba?
Shaqada dee Ilaahay subxaana watacaala uu abuuray makaanka muxuu ahaay uu qabto oo shaqa iska caano bini aadan oo dhan wada garanayaan, ay kamid tahay dee gabadhii maaragtay sida kulligeena ku wada dhalan oo ilmaha positionkiisi ay tahay, bil walba caadadii ka imaanaysa qofka, iyadana caafimaadkeeda Ilaahay subxana watacaala ugu talagalay. Iyo dee muxuu ahaaye haddii maaragtay makaanku uu caafimaad yahay, gabadhu ay bil walba caadadeeda helayso, wax problemna ku jirin, markaas waxa waaye shaqadiisu toosay u soconaysaa. Laakiin markii dhibaata timaado way markii maaragtay wax maaragtay dhiba soo dhexgalayo.
Marar badan waxaan aragnaa dad oo ilmihii fertility la sameynaya la abuuraayo oo qofkii markaas aysan uur toos u qaadi karin. Iyaga laftirkooda maxaa sababa?
Fertilityga laba u kala baxa. Mid waxa waaye in dadku iyagu ay macnaha dawadii waxba ka tari weydo kale, ama markaas qofkii isagu maaragtay ilmihii lagu abuuro oo waxa IVF ka la dhaho kale. Midna waxa waaye in qofku iska yaryahay macnaha oo marka kiniini oo kale ama waxyaalo maaragtay dawooyina Caawiyaala kaalmaa la siiyo, kadibna maaragtay uu qofka sida caadi ku noqdo.
Oo kaalmaha.
Iyo dee qofki Ilaahay u qoray unbaa maaragtay ilaa waxaan dhakhtarku sababu noqon karaa mooye, Ilaahay Ilaahay baa iskale.
Qorshaha Ilaahay baa iskale. Waa gartay. Waxaa ii sheegtay in qalliinkana qayb ah ka tahay. Weli wax ma qashay oo ma ka qayb gashay?
Ha, meelaha wax ku baranayay dabcan waa ka qayb gala, waana ku qalqalay. Waa ku sameeyey.
Oo macnaha intii waxbarashada practical camal ay ahayd?
Ha, waa ku sameeyey iyo maradan gooni aan keliya u sameeyey.
Qof dhalayso la qalay.
Ha, dabcan C sectionka waa waxa ugu badan oo ka dhaca.
Marka la yiraahdo qofkan waa umuliso oo inuu marka cudurrada guud oo dumarka laga soo tago haddana inuu wax dhaliyo rabo, laba naf baad badbaadinaysaa, hooyadii iyo ilmihii. Maxay tahay khataraha ugu badan oo inta foosha ay jirta aad la kulantaan oo lagu arko qofka?
Wallahi khataraha ugu badan horta dhakhtarka markaa tahay adiga specialistiga ah, patientigan aduu kaa saaran yahay mas-uuliyadiisa. Dabcan cisbitaalada oo kale waxaa jooga umulisooyin ama nurseryga oo kale yani oo ka samayn kara, laakiin dhakhtarku isagaa la rabaa patientigan mar walba maaragtay la taagan yahay, follow up ku sameynaya. Laazim waa in dhakhtarku meesha joogo markasta oo patientiga uu ka warhayo. Marka Way imaan kartaa cilado badan oo dhalmada, tusaale hadii gabadh dhalmada ku daahdo kale, haddii ilmaha oo kale dhibaato soo gaarto, tusaalahan ilmaha oo kale haddii fetal distress wax la dhaho kale, ilmaha gudaha isagoo uurka weli aan dhalan oo kale haddii oxygenta ku yaraato oo kale, haddii hooyadii maaragtay iyada laftigeeda xaalad xanuun degdega, tusaalahan preeclampsia oo kale, xaalada xanuun lasoo wareegto, haddii even placentaha ama mandheerta problem ka jiro kale, waxaasoo dhan way noqon kartaa waxyaalaha dhow xanibi kara dhalmadii dhibaato u keeni kara. Marka intaanba dhalmada la samayn baa wax walba la qiimeeyaa ka hor, yacni qofkan marka hore baa lala socdaa xaaladiisa, muxuu ahay, bukaanka. Marka markaad qolka dhalmada u dirayso, waaba taqaana qaabku ku dhalayo, inay safe tahay iyo inay maaragtay Haddii qaliin u baahanaysa, qaliinka mar horaaba u sheegaysaa intaanba dhalmo la gaarinba.
Iyana qaliin bari u baahanaysay. Waa gartay. Jawaariya, ugxanta markii la yiraahdo, ugxantu mararka qaar inuu qofka daciif ka tahay, inay marmar qaar hadday rabtaba ay jirin, saameyn intay la egay ku leedahay nafaqada qofka bini aadanka ah? Marka laga soo tago inuu qofka dhakhtar tago oo daawo qaato, ma jiraan waxyaabo caawinaya hooyadii si ugxanteeda ay u diyaar garowdo oo uur qaadisteeda diyaar ugu noqoto oo ilmo caafimaad qaba, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, berri ay hesho?
Waa run.
Cunooyinka oo kale.
Ha, waa sax. Dabcan cunooyinka waa kamid. Waxaa la dhihi karaa caafimaadka qofka biniaadanka wuxuu ku xiran yahay waaba cunadaba. Markastoo cunadaadu saxan tahay, caafimaadkaaguna waa saxan yahay, Ilaahay ka sukow, yani wuxuu kuu qadara mooye. Marka waxyaalaha gabadha, macnaha xataa inay maaragtay gabadhu, sida Soomaalideen inagu aaminsanahay xilli hore inay dumarku dhalmadays noqdaan oo kale oo dadka ka dhaadhacsan, ma aha, kuma xirna. Nafaqada gabadhana way ku xiran tahay. Waxaa arkaysaa hadda wadamada oo kale, macnaha dad waxaa arkaysa yani aad ka yaabayso xilliga ay maarata uurku qaadeen oo kale, walow ay jirto age cayiman, laakiin macnaha inay ku xiran tahay qofka iyo caafimaadkiisa iyo cuntadu cunaayo. Marka cuntadu waa muhiim, waana ka qayb gabadha dhinac walba jirkeeda. Inaad jirkaaga dhegaysato waa muhiim.
Ilmaha laftirkooda uurka ku jira.
Ilmaha laftigooda, ilmaha ka hore inaad adigu isdiyaarisid, fitamiinadaadu inay dhammaystiran yihiin, cuntadaadu inay cunto saxa tahay, haddii xanuunku soo wajaho inaad xilli hore dhakhtarka u tagto, iska daweysid. Taasoo kale way keenaysaa marka inaad hadhow ilmo caafimaada qaado, adiguna aad guud ahaan caafimaadkaagu okay yahay markaas.
Maxaa tala ah, Jaweeriya, ugu dambeyn ood siin lahayd dumarka Soomaaliyeed ee barnaamijkan la socon doona, ee raba inay ama reer samaystaan oo wax dhalaan ama haddaba ku dhex jira reerkii, si ay uga faa'iidaystaan xaaladaha caafimaad ee loo baahan yahay xilligaas?
Wallaahi talada guud aan bixin lahaa, Xamdi, waxay tahay gabar kastoo Soomaaliyeed waxaan u rajeynaya horta caafimaad. Sidoo kalena waxaan kula talin lahaa, sida hadda sheegaysaba, inay gabar kasta jirkeeda dhegaysato, caafimaadkeedana ogaato, cuntadu kow ka tahay, iyo wixii kaloo lasoo gudboonaadana inay xilli hore maaragtay dhakhtarka u tagto si markaa ay Loola socdo xaaladeeda, wax problem hadha usoo wajihin, hadday uur noqoto iyo hadday guud ahaan caafimaadkeeda noqoto.
loola socdo. Marka makaanka la yiraahdo, haddii hooyadu caafimaadka inta ka dadaasho ay ilmaha koraan, dhalmada dhib ma ku leeyahay? Mise cunugaas haddii uu xoog leeyahay, hooyadana jirkeeda dhisan yahay, qayb ka yahay inuu caawiyo fooshii?
Dabcan ha, wax problem uu ku keenayo maba jirto haddii iyadu maaragtay qof maaragtay.
Mararka qaar waxay ka cabsan ilmaha igu weynaanaya camal.
Maya, ilmaha qaabku ku weynaanayo waa xanuuno la xiriira, way jiraan in ilmaha gudaha makaanka uu ku weynaado. Tusaalahaan waxaa kamid ah xanuunka sonkorowga oo kale. Hooyada hadday sonkorow qabto, cudurka diabetiska la dhaho kale, ilmuhu waa weynaadaa. Macrosomia wax la dhahaa jira oo ilmaha inuu ilmo aada u weyn noqdo, ilaa iyo 4.5 kg oo kale gaaro, oo markaa hooyadu hadhow badhali weydo, ilmihii hoos kasoo bixi kari waayo, oo noqoto in C section lagu dhaliyo. Marka wixii xanuun oo la xiriira inuu ilmuhu weynaado waa meesheeda, laakiin sida caadiga waxa waaye dabiici waa inuu ilmaha maaragtay wuxuu leeyahay yani kg ilmuhu normally ku dhasho oo caadi normal.
Miisaanka ugu fiican oo ilmaha uu ku dhashay inta badan maxaa la dhihi karaa?
2.5 ilaa 2.5, 3 kg kulli way ku dhashaan.
Muddada ugu badan inta badan 9 bilood ay naaga uurka la sheegaa, qaar baa kule 12 biloodaan uur lahaa. Muddo intee la eg ugu badan uurka qaadistaas uu qofka uurka leeyahay?
Muddada ugu badan waa sidaa caanka oo 9-ka bilooda.
Wax 12 iyo 11 bilood ma jiraan?
Taasoo kale dhakhaatiirta waxaa loo yaqaan wax la dhaho post due date waaye, waqtigiis inuu dhaafay oo kale. Waa dhici kartaa in hooyadu waqtigeeda dhaafto markaa uurka. Taas waa imaan karta, xaalado yimaada oo la xiriira waaye obstetriga la yimaado.
Waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Jawaariya Salaad Cali ayay ahayd oo ka hadlaysay qayb ka mid ah cudurada haweenka, khaasatan makaanka. Waxaan kaaga mahad celinayaa, Doctoresa Jawaariya, barnaamijka caafimaadka ee aanu kaga hadlaynay isbitaalkan Royal London Polyclinic oo ku yaala magaalada Nairobi.